Soomaaliya waxay diraysaa fariin ku saabsan go-aankii ka soo baxay Maraykanka ee ku aadanaa inuu kaalmadii amba kabkii ka jartay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda oo u muuqata markan inay ka maarmi karto kabkii ay ka heli jirta Maraykanka, iyadoo isku duweysa ciidamadeeda, awooddeeda kor u qaadaysa, tuseysana guud ahaan caalamka in Soomaaliya ay isku tashatay, welibana ay dhexda u xiran doonto sugidda amnigeeda. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa ka baxaya magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahan fagaarayaasha dagaalka. Waxaa la tusi doonaa dunida oo dhan cashar lama ilaawaan ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay muujin doonaan in Soomaaliya ay tahay waddan isaga iswadi kara, marnabana aan u dhutin doonin kaalmadii laga jartay. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad la xiriira go-aankan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay, Maraykanka oo jawaab culus la siinayo. Qaybta commentiga ee aragtidaada nagula wadaag kartaa. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor ee Muqdisho ka baxaya, welibana gaari doona furiimaha hore ee dagaalka si ay halkaasi dagaalka Al-Shabaab ugu guuleystaan, deegaanadii gacanta hadda dowladda ka maqana mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Maraykanka oo la tusi doono bal inuusan Soomaaliya ka hor istaagi karin inay ka guuleysato Al-Shabaab. Janaalka dadka cusubtaa kusoo bir, subscribe inoo saar si ay mar weli ay wararkana kuusoo gaaraan. Muuqaaladaad ujeedaan waa ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaasi oo ka baxay qaarkood magaalada Muqdisho, qaar kalena lagu wado in ay ka baxaan. Waxay gaari doonaan furiimaha hore ee dagaalka, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Xogta ilaa hadda aan helayno waxa ay sheegaysaa in ciidankan ay markaasi fariin u noqon doonaan Maraykanka warkii ka soo baxay ee ah inuu kabkii Soomaaliya ama miisaaniyaddii uga jartay ee lagu caawinayay ciidamada ATMIS amba AUSOM, kuwaas oo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada qaar ee dalka jooga. Nabad ilaalinta Midowga Africa weeye ciidankan. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu markaasi kaalmada ay ku ekaan doonto 31-ka bisha December ee sanadkan ka hor, balse laga munaaqashoon karo in mar kale dib loo soo cusbooneysiiyo isla kabkan. Laakiin waxay sheegeen inay xilligaasi ku eg tahay, welibana hadda aysan muuqan sabab kale oo Soomaaliya markaasi lagu sii caawiyo. Laakiin Soomaaliya way wadi doontaa qorshaha ku saabsan in dib loo soo cusbooneysiiyo, welibana arrintaasi lagu qanciyo dowladaha oo ku jira AU-da iyo sidoo kale Maraykankaba amba guud ahaan Qaramada Midoobay amba meesha caalamka, iyadoo markaasi Soomaaliya maadaama ay la dagaalamayso koox caalami ah oo weliba dunidu inta ugu badan ay aad kaga qaylinayso, in aanan lagu degdegin in kabka laga wada jarto, Soomaaliyana ay markaasi la imaan doonto qorshe cad. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma sugi doonto keliya arrintaasi, waxay isku dayi doontaa in iyadu lafteedu ay amnigeeda xaqiijiso, welibana ay dagaaladii aysan joogsan, howlgalladii ay socdaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay shaqadooda wataan, shacabka Soomaaliyeedna ay muhiim ay tahay inay ciidankooda garab u noqdaan oo aan keliya la fiirsan Maraykanka iyo sidoo kale kaalmada amba kabka uu Soomaaliya siiyo. Muhiimna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ciidankooda barbar istaagaan, canshuurta bixiyaan, ciidankaasna la taageero, welibana gacan weyn la siiyo, si aanan macnaha mar walba loo sugin gacanta dowlado shisheeye. Ciidanka ka baxay marka magaalada Muqdisho fariin cad ayay diri doonaan. Fariimaha dagaalkana waxaa la rajeynaya inay guulo waaweyn ka soo hoyaan, sida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Ciidamada Gorgor waxaan xogta ku helaynaa inay gaari doonaan qeybo ka mid ah labada gobol ee Shabeelle, sidoo kale gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada dhexe qaar ayaan xogta ku helaynaa in ciidanka la gaarsiin doono amba ay tegi doonaan. Waxaa loo arkaa inay tahay fariin cad oo ciidankan ay diri doonaan. Maraykankana maadaama intiisa ugu badan uu ciidanka tusaale ahaan Danab oo kale, ciidanka nabad ilaalinta joogo oo kale oo aada u saaciidi jiray, iyo sidoo kale mararka qaarkood xitaa duqeymaha dhanka cirka ah uu aad kaga saaciido Soomaaliya, arrimahaas ayaa hakad geli karaa. Laakiin 31-ka inta laga gaarayo, iyadoo lafteedu ciidamada Soomaaliyeed casharo waaweyn ayay bixin doonaan amba dhigi doonaan oo dhanka dagaalka ah, wacdaro weyn waxay ka muujin doonaan fagaarayaasha dagaalka inta laga gaarayo. Kadibna waxay noqon doontaa casharada ay dhigayaan markay arkaan Maraykanka, kadibna xitaa in la cusbooneysiiyey heshiiska, maadaama 31-ka bisha December ee sanadkan uu ku egyahay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garab ayuu yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ka muuqata markii ay warkaan arkeen sida ay kaga xumaadeen iyo sida uu u daadaansanayo Maraykanka oo uu leeyahay Soomaaliya ma caawinayno, hadallo dacdacsi camal u eg. Fariintan ay diri doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale gaar ahaan kuwa Gorgor, waa la wada sugi doonaa, isha ayaa lagu wada hayaa, waan arki doonaa wixii dheeraaday kasoo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaan Allah.
Kulan shaqeedkan saaka halkaan isugu nimid waa kulan shaqeed aada muhiim u ah.
Sidaa la socotaan, 4-tii sano ah hadda xukuumadda Dan Qaran ay jirtay, sanad walba waxaa la qaban jiray qiimeyn waxqabadkii ama heshiisyadii hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in la qiimeeyo, la fiiriyo maxaa dhammaystirmay, maxaa dhiman, maxaa waddadoodii haysta, maxaa u baahan waddadii ka baxsan oo la rabaa in lagu soo celiyo waddadii. Waxqabadka xukuumaddu dabcan barnaamijkii hore ee xukuumadda la dejiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu horgeeyey baarlamaanka markii la ansixinayay ayuu ku qotomaa, laakiin sidoo kale haddana wuxuu ku dhex jiraa NDP-gii hore iyo NTP-ga la sameeyey oo hadda kan lagu shaqeynayaa. Halkan waxaa ku qoran diyaarinta waxqabadka xukuumadda 22, 26 sanadahaas. Insha Allah sanadka dambena waan soo bandhigi doonaa 22, 27 waxqabadka xukuumadda waan soo bandhigaynaa. Taas micnaheedu waxa weeye inay soconayso shaqadu. Micnaheedu waxa weeye inaan isqiimeyneyno mar kasta, aan isku qiimeyneyno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, oo runtii marka aan kastoon kasoo degdego isriyo wax kala sii wada Maxamuud oo farshaxan badan, isagoo meel kale iisii wadaan arkay, oo mararka qaarkoodna waan iska ilaaliyaa in da-deeda aada loo ogaado. Marka aan fiirinayno waxqabadku meesha uu kasoo bilaabanayo iyo meesha ku dhammaanayo, waa qor isu dhiib oo kale. Orodkan la ordo oo qoriga laysu dhiibo waa qor isu dhiib. Waxaan rabnaa barnaamij lixdan qaybood ee loo qeybshay waxqabadka. Ma rabo inaan maarata halhal uga hadlo, laakiin exampleka ugu fiican oon ugu jeclahay waxa weeye, markii ugu horreysay ayay Soomaaliya shaqaalaheeda rayidka ah mushaarkiisa ku filaatay intii ay joogtay xukuumadda Dan Qaran. Achievement weyn weyn weeye marka la fiiriyo dhaqaalaha xaggiisa, aada iyo aad buu runtii u weyn yahay. Waa dabcan bulukeetiyo iyo dhagaxyo laysa soo saarsaarayay weye, laakiin nasiibkaas xilligaas ayay yeelatay xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwo kaloo badan haddaan example soo qaato waa wadi karaa, lixdanba example noocaas oo kale ah waan ka bixi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan u daayo soo bandhigidda oo insha Allah xaflad weyn iyo munaasabad weyn loo qaban doono inaan taa u daayo. Wuxuu yidhi geeljiraha boqolkii ku darso oo 101 ka dhigo. Insha Allahu mar baa lagu dari doonaa haddana geeljiraha geeljirihii sii daba socday oo midda weyn oo xafladda weyn ah madaxweynaha u imaan doono, guddoonka baarlamaanka u imaan doonaan, ra-iisul wasaaruhu imaan doono, annagana mar baa naga tirsan doonaa oo ummadda Soomaaliyeed ay naga tirsan doontaa. In la iscriticize gareeyo oo la isqiimeeyo oo naqdi bannaa ah la sameeyo qofka horumarkiisa, dowladda horumarkeeda, bulshada horumarkeeda ayaa ku jira. Haddaan dib isu fiirino marka annagu aan idhaahno waxaas galaaskaasi qeybna waa buuxdaa, qeybna waa maran tahay, waa qiimeyn weeyaan. Waxaan qiimeynaynaa wixii aan qabanay iyo waxa inaga dhiman. Waxa inaga dhimanna inaan soo qabanno oo isdhiirigelina u sheegaynaa, waxa aan qabanayna inaan sii xoojinno oo aan wax kusii dul dhisno ayaan u sheegaynaa. Ma rabo war aada u fara badan inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan Tiimka halkan jooga iyo dadka u ah hay-adaha dowladda u ah buddhigaha dadka halkan jooga wey. Haddaa aragtaan annagoo inta soo labisanay, dhar qurxoon soo xiranay, hadlayno oo weliba hadallo fiifiican mararka qaarkood sheegayna, hadalladaas xataa maanta sir baan idiin sheegayaaye, mise awal waa la duubayay, ha duubtaane, hadalladaas xataa waa naloo soo qoraa, ogaada. Hadalladaas xataa maarata waa hadallo ay dadkan ka soo shaqeeyeen. Haddii aysan jiri lahayn dadkaana, runtii waxyaabaha iyo waxqabadkani ma jiri lahayn. Abaalmarino insha Allahu aan ku talagelayno na waa jiri doonaan, kuwa xag alla laga abaalmarinayana dee Allah subxaana wa tacaala qofka niyadiisa uu la yimaado baaba lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maantay shaqadan aan furayno, diyaar garowgan. Wasiirka markaan soo galay baan hoolkii masaana loo soo yareeyey, maya, gadaal buu jiraa buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa intii lagu shaqaynayey baa gadaal loo kala qaybqaybiyey. Aada iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waana maaragtay soo dhaweynayaa barnaamijkan si joogto ahna insha Allahu meeshan waa loo joogi doonaa ilaa laga soo saaro wax soo saarka iyo dukumentiga aan ka rabno inuu soo baxo si loo bandhigo, ummadda loogu bandhigo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.